Waxaa magaalada Saylac, gaar ahaan howlka weyn ee dowladda hoose degmada Saylac, ka qabsoomay munaasabad lagu iftiiminayo waxqabadkii 2021 iyo sidoo kale 2022-ka ee dowladda hoose degmada Saylac. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac oo iftiimiyey waxqabadkii kala duwanaa ay ka hirgeliyeen degmooyinka hoos yimaada degmada Saylac. Munaasabadan lagu iftiiminayo waxqabadka dowladda hoose degmada Saylac ayaa waxaa halkaasi goobjoog u ahaa, islamarkaasina kormeerayay, xarigana ka jarayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan lagu iftiiminayo waxqabadka maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac uu hogaaminaya maayarka golaha deegaanka ee degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir, iyo sidoo kale xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka mid ah barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo isagu ah shakhsi ku xusan waxqabadka ka qabsoomay sanadadiina soo dhaafay gobolkani Salal, waa Mawlid Maxamed Nuur, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, iyo sidoo kale saraakiil ka socota JPLG-ga, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Saylac, iyaguna halkaasi ka soo jeediyey mahadcelin iyo sidoo kale dhiirigelin ay u jeedinayaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac. Waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan.
Farxad weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya afkii maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac, afkii golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaa muuqanaysa halkan iyadoo haray degmada Saylac, sida aanu goobo badan kaga qayb galay ama aan warkayga ku hayno, madaxweyne markhaatiga ka tahay, iyadoo lanagu ammaanay activity-ga mashruuca UNJPLG iyo howl socodsiinta kale ee kala duwan ee dowladda hoose fuliso, meelo badan ammaana ku lahayd. Haddana waxaa maanta farxad weynii ah inaan joogo Saylacdii hana qaaday oo maanta hare usii socotay biidnillaahi kariim. Fadliga Ilaahay ee wax waliba ku sugnaadeen ka sokow, waxaa mahad ballaadhan aan u celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu hogaamiyey kalkii labaad ee muddo xileedkan hadda la joogo ee xisbiga Kulmiye, tub toosan oo tii hore ka dhow. Kolley dadka bulshada Soomaalidu waa bulsho dhaqan maalah. Reerku kalka hore waa iska mataqaanaa turaanturo, geedi dheer iyo iska guure, laakiin kalka dambe haddayna muulis xumo helin, waxa weeye meel dhow ka aroor iyo sidii hore ka hufnaan weeye. Marka kalkan dambe baan aniguna la kowsaday ay howluhu sidii hore iskaga dubadhaceen, sidii hore ka dhow yihiin. Waxa weeye wixii farsamo ah, wixii technical ah, toosin iyo hawsha ka warbixinteeda waxaan u dhaafayaa tiimka dowladda hoose oo nin waliba baylahadiisa waajibkiisa ka gudan doonaa.
Saddexdaa qaybood waxay noqon doonaan markaa waa planning process oo qaabkii aan qorshaha u dejisanay, ee fund source-ku xagga uu ka yimiday, dhaqaalaha aan mashaariicdaa ku qabannay, iyo saddex oo ah implementationkii, sidii loo fuliyey. Intaba waxaan ku soo bandhigi doonaa markaa iyadoo ah itusoo itaabsiiya. Haddii aan gudagallo, markaan planning processka samaynayno, kow waxaa lagama maarmaana in bulshada lala tashado oo baahiyaadka bulshada ay qabaan deegaanada kala duwan tiimam loo saaro. Marka planning process baa la samayn oo tiimamkaa tababar baa la siin oo erooyin baa loo cayimo, tiim kasta deegaan baa lagu bixin, xog bay ka soo ururin doonaan. Kii u dambeeyeen samaynay markaa qaabkaas uu dhacayay: maayarka iyo tiimam uu hogaaminayo, xogayuhu tiim uu hogaaminayo, maayar ku-xigeenku tiim uu hogaaminayo ayaa deegaanada u kala baxay. Waa bulshadii oo lala fadhiya markaa habeen iyo maalinba. Waa xaggaa waxaa ugu xiga waa Fiqi Aadan, Sheekhawaare, meesha la dhaha Darya Dheere, Xariirad, waa eerooyin kala duwan. Halkaad arkaysaan waa Daryadheere, ceelkii biyaha wax meesha ku yaallay ee Daryadheere ka cabaysay oo daadqaaday, isla markaana u baahnaa jawaab deg deg in laga bixiyo. Halkaa ku xigtaa waa Cabdulqaadir oo iyadana tuumbadii daadka uu soo saaray. Halkan ku xigtaa waa Xuseen oo iyadna ceelka noocaa ka cabta, u baahanna markaa inay biyo nadiifa hesho. Halkan iyada laftirkeedu waa sahan si sanitationka ama nadaafadda degmooyinka tuulooyinka degmada hoos yimaada ee loo qurxiyo, meeyarka oo godadkoodii saaminaya, isla markaana ee action plankii lagu qaban lahaa wax u diyaarinaya.
Soo jireen waxaa qorshaha sanadka noogu jira laba qodob oo ah inaan soo celino local economic developmentka. Sidaad ogtihiinba, degmada Saylac waxay ku taalaa meel istaraatiijiya.
Waxaan leenahay saddex xuduudood: Jabuuti, Etoobiya iyo Yeman. Waxaa kaloon leenahay dhismayaal qadiimiya. Si aan uga faa'iidaysano oon dalxiiska iyo bilicda ay usoo kordhiso, waxaa sanadkan qorshaha noogu jira inaan bilowno soo celinta dhismayaasha qadiimiga.
17-ka bilyan 61% waxay ku baxaysaa, waxay dhaheen, mashaariic oo 31% uu ka imanayo dowladda hoose, central governmentiga 37% aanu ka sugayno, maadaama sanadkan ay kabkii ay noo kordhiyeen, UNJPLG oo LDF kana aanu ka sugayno 20.45%, SDM kana 10% aanu ka sugayno.
Mudane madaxweyne, waxaan ku dadaalnay muddada aan jirnay ee aan joognay ee aan xilka haynay inaanu gobolka ka dhisno baahiyaha asaasigaa, iyadoo ay tahay dadku ay xeeba ku nool yihiin, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan awoodda saarnay, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda xukuumadda adigii aad hogaaminaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu dadkaa gaadhsiino biyo, caafimaad, waxbarasho. Waa run, halkii la doonayay lama gaadhin, halkii la doonayay lama gaadhin, laakiin waxa ay u baahan tahay halkii shalay la taagnaay halka maanta la taagay. Maadaama gobolkani gobollada kale ka fog yahay, kana baahiyo duwan yahay, kana xaalada duwan yahay, waxaan jecelahay wasiirrada, mudane madaxweyne, halkan jooga iyo kuwa kaleba mar kasta inaad ku dardaarto in ay gobolkan arrimihiisa fudaydiyaan.
Marka Maxamed, waxaan kaa codsanayaa marka dambe budgetka aad samaynaysaan inaad Saylac u kordhisaan. Anna insha Allah waxaan ballan qaaday inaan ka howlgalo sidii ee loo siin lahaa hadduu Ilaahayna. Waana ku faraxsan mashruucii biyaha u horreeyey madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigay 2014-kii, anna 16-ka biyahan u horreeyey Saylac waxaana qofkii furay iyo maxaa ahayd MCH ku yaala Toqoshi 16 dee wuu joogay maayarku beriga. Marka runtii meel gaarigaga taala aniga Saylac iyo Berbere labadaa meelood.
Waxaanu sidoo kale idiin ballan qaadaynaa inaannu sector wal oo waxbarashada ood nooga baatan diyaar idinku nahay. Sanadkan miisaaniyadda qorshahayga koowaad aanu ugu jiray inaannu macallimiinta ka shaqaynaysaa eeriyooyinka xeebaha ah aan ugu talagalnay wax loo yaqaano gunno xeebeed, oonu doonayno inay helaan iyaguna dhaqaalo kooban oo ay ku sii joogi karaan macallimiintaasi goobaha xeebaha ah, taasoo aan aaminsannahay in baruhu uu ka mid yahay halkaanu doonayno aan awoodda saaraynaa inay noqdaan macallimiinta si ay ardaygu macallimiin u helaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi si weyn uga mahad celiyey sida meeqaamka sare leh ay u soo dhoweeyeen bulshada ku kala dhaqan magaalooyinkii uu soo maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylixi, waxaana hadalladiisa ka mid ah sida tan.
Sida la wada fahamsan yahay, mashruucani waxa ugu weyn u qabtaa degmooyinka waa in awooddooda la dhiso, awoodda dowladaha hoose la dhiso, oo ay fahmaan dowladaha hoose siday adeeg ugu samayn lahaayeen, adeegu sida ugu habboon ee dadkooda ugu adeegi lahaayeen ayaa horta lagu tababarayaa, oo ah nidaam daahfurnaana, isla xisaabtan leh, oo ummadda maaragtay bannaanka loogu dhigo. Markaa runtii degmada Saylac waxaan kusii hambalyaynaynaa, saa la sheegay, sideedda degmo ee JPLG-gu ay UNtu gaadhay degmadii ugu dambaysay bay ahaayeen. Runtii muddo kooban bay kula qabsadeen markiiba inay fahmaan oo sidii la rabay ay ula qabsadaan. Kolkay 2 sano shaqeeyeen ilaa 3 sano, haddana waxaa loo soo daadejiyey maamul daadejintii kale in waxbarashadii iyo caafimaadkii labadaasoo ujeeddada looga socotay in waxbarashada asaasigii iyo caafimaadkii asaasigii loo dhoweeyo, dadka loo dhoweeyo. Oo saa imka maanta ad ka warramaysaan, dee awal dhibaata jirayso, haddii jiingad dabash jiingad ka qaado laba qoloo ka mid dugsiyada ama kuraasta ka jabto, dhib bay haydeen mar walba in dowladda dhexe loogu soo qayliyo oo waqti dheer qaato. Marka markii la qaatay mashruucan maamul daadejinta, iyada iyo waxa ugu dambeeyey markaan iyaga qudhooda waxay qaateen 2 sano ka hor, tiina qudhooda si fiican buu dhaqaajiyey runtii, oo aad iyo aad bay u fahmeen.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka degmada Saylac.